Haynii wacnaado, gorsheegtu haynii samaato. Horta dadkeennu inta badan runta wax la yidhaahdo, reerka Ciise la yidhi wuu nacaa, wuu ka xanaaqaa, qofkaana ma jeclo. Qofka runta sheego haba yaraatee cid jecel ama cid soo dhowaynaysa ma jirto. Waxaa dhibaatada ugu weyn waxa weeyaan waa run la'aanta weeyaan. Been baa ayaa nahadhaysay, beenta ayaa maaragtaa ku caanamaalaa, beenta iyo huhaadaan ku nool lahay. Magaca guud ee la wadaagi waa been, waan isku gurmanaadu waa been, xeer baa inaga dhexeeyadu waa been. Waxaas oo dhan ba waxa weeyaan dee tuumbooyinka reere qaara oo Ciisaha ka mida mooyaane, laakiin dadka kaleyte waa la isku guud nool yahay. Waa sida dabaqu isku saaran yahay ama baloorhku aad u taqaanaan ayuu Ciisuhu saas isku saaran yahay, reerka Ciise la yidhaahdo. Haddiise run laga hadlo waa la xanaaqaa, waa lagaa soo boodaya, waa la diriraya. Laakiin maanta halkani in yar baan ku odhan doonaa. Anu ma jecli horta in la kala tago, in la kala fogaadana ma jecli. Waddada saxda in la qaado maan jecla mar walba. Laakiin wixii inagu dhex jiray inaan taabannona waxa weeyaan annaga waa aragtidayada wey. Wixii inagu dhex jiray, war waxaasaa inagu dhex jiraa, waxaasa ha iska qabanno, sidaana ha iskula jaan qaadno. Iminka xeerka Ciisaha 12 boqolkooda markay sameeyen waa shuraa, waxa weeyaan waa laysla waa shirkad oo kala. Waxa weeyaan waa la isku tegey, waa sidan AU-doo kale iskugu tagtay weeyi, waa sida Africa iskugu tagtay weeyaan. Markaaba wax laysla meel dhigay, war waxaasaa na qabta, waxaana nama qabto, waxaasaan diidnay, waxaasa nama doono, kaasaa xagaana, kaasaa xeera. Waxa weye waa sida AU-da reerka Ciise la dhaho, waa sidaasoo kale uu isku tegey. Wax alla wixii udana na way ka sheekaysteen, xeerna way ka soo saareen. Beryahan damba anigoo galaya maxay ahayd ujeedkii iyo wixii aan u soo galay dowlad deegaanka waan ku soo xidhi doonaa. Qodobka koowaad waxaan wada ogeyn, ama ha naga xanaaqaan ama ha iska daayaan, reerka Celeeye la yidhaahdo, reerka Celeeye la yidhaahdo ee curadka Ciise ahaa, waxaan ogeyn waa laba aqal weeyaan, reer waliba waa laba aqal. Reerka Ceeleeye la yidhaahdo Muuse markii laga tago ma maasan. Waxaan wada ogeyn oo Ciisuhu la yaabay wax la yidhaahdo suldaan oo weligay aan dhaqanka ku maqan. Waxa weeyaan suldaankaasina ogaasku uu diiday ahayd, laakiin iyagu way ku dhaceen, lacagtiisiina waa la bixiyey, xagga Jabuuti baana laga bixiyey ahayd. Waa kii Somaliland lagu caleemo saaray ee caanaha lagu shubayey. Waxa weeyaan annagoo taa ka yaaban oo Ciisuhu yaaban yahay uu afka haysto. Waan isalaamayaa walaalayaal, soo dhowaada, salaam guud dhammaantiin. Oo nidhi war maxaa curadka ku dhacay? Miyuusan curadku isqaban? Miyuusan curadku wada hadal? Miyuusan curadku ciishaha ka xishoonayn? Waa maxay suldaankan wixii oo la guuxayo oo Ciisuhu inta badan calooshuu ka hadla laakiin afka kama hadla, caloosha laga wada hadlayo, ayaa waxaa hadda haddana dhacday ka daro dibidhal. Waxaaban lahayn Muuse isaguna soo qabanaya. Muuse muxuu sameeyey? Jifo isaga ka mida waxay yidhaahdeen ogaaska ogaasyada, ogaaska baleeg hadda ogaasyada 5 bilood bay yidhaahdeene, annagu waan la soconno, waxay fadhiisteen 6 bilood bay ahayd. Waa 6 bilood wuxuu arrinkaasi socdo, laakiin iyagu say sheegeen 5 bilood bay yidhaahdeen.
5 bilood maahayna, 6 bilood bay ahayd. Mar way fadhaysteen oo waxay yidhaahdeen bay ahayd ogaaska ogaasyada, yacni Ciise oo dhan baan ogaas u noqonayna, annaguna ogaaskii guud baa nahay, Ciisuhuna wuu noo simanaya, waa ogaaska ogaasyada. Cid waliba way fahmaysaa hadalkaas. Markii labaad haddana waa kuwii fadhaystay. Markii saddexaad ee ay haddana ay doonayeen inay soo afjaraan, markii saddexaadee lagu fahmay waa ku yidhi annagu waxaan nahay suldaan, suldaannimaanu dooranaynaa, annagaana isdhexgal wadno, cidna ma durayno. Halkaa markay maraysay ayuu ogaasku ka xanaaqay. Rag ogaaska maaragtaa ay isku wax yihiin baa waxa weeyaan ciidana dalbay oo halkiibaa lagu soo kala kaxeeyey, laakiin wax looma geysana, waa lasoo kala diray, waa la kala kaxeeyey. Waxaasoo oo qarasha, waxaasoo xoola ah, waxaasoo caana ah, waxaasoo jaadana halkee laga bixiyaa? Maad ogtihiin reerka Ciise la yidhaahdo meesha waxaasoo dhan laga soo bixinayo? Waxaasoo dhan haddana maxaa loo samaynayaa? Waxaa loo samaynayaa ogaasku amarkii buu diiday. Amarkii Ismaaciil Cumar ayuu diiday ogaasku. Laba jeer ba u yeedhay. Marin arrin guud buu kala hadlayey, marna waxayd xaggii doorashada ee Ismaaciil Cumar oo waa kii ogaasku yidhi war aabbaan ku ahaye maalin walba ha ii yeedhine, war waxaan kaa aqbalay 12-ka maxay ahayd gende ayaad adigu soo samaysatay, adigu Ismaaciil Cumar oo aad adigu soo samaysatay 12-ka gendo, waxbana kumaan odhane, ya arrinkaa Ciisena umaan soo bandhigine, war waxa weeyaan adigana aabbaan ku ahaye iga daa buu yidhi yeedhitaanka badan. Halkaas ayuu ogaaska haddana laga sii raacay. Maxaa iminka la sameeyey oo u dambaysay? Hadalka yaan isdhex dhigine. Ninka soo jiid haysta ee Ismaaciil Cumar u olo olaynayey, inaad garanaysaan in kale mooyaane, shirkadda soo jiid haysta ninkaasaa waxa weeyaan Ismaaciil ayaa hoosay u wada sheekaysteen, hoos baa loo wada sheekaystay, hoos baa loo wada sheekaystay. Lacagtana ninkaasaa bixiyey, Ismaaciilla jaadkuu bixiyey. Waxaana lagu ulaynaya waxa weeyaan waa ogaaska, maadaama reerkaasi jifadaa yar maadaama ay maaragtay Wardiiqa oo iyaguna jifo si ah ay dagaal ay weligoodu dhex yaallay oo dagaal uu ka jirayey, ay mar horena ay islaayeen, ayaa la yidhi isaga waa in la yidhaahdaa suldaan baan samaynaynaa, ogaaska lagu karbaashaa. Waa bahdilaad ogaaska loogu talagalay weeyaan. Waxaasoo dhanna dadku kama hadlayaan baraha bulshada ku jira. Rag badanna halkan waan kasoo sheegi doonaa, rag badan oo maaragtay dadka markii wixii runa la sheego xagga kale u jiheeyana way jiraan oo baraha bulshada way ku jiraan, iyagana waxbaan ka taataaban doonaa. Annagu cidba uma joojino, cid walbana runtaan u sheegnaa, ama ha qaataan ama iska daayaan. Kolkaa waxa weya waxaan kusii soconaya ogaaskana loogu talagalay iminka reerkaa labaad ee la samaynayo. Marku kii hore yaan hadalka isdhex dhigin, suldaankii hore halkaa lagu sameeyey waa markuu ogaasku uu diiday inuu maaragtay Ismaaciil wax walba ka aqbalo. Suldaankan kaleeta iminka la samaynayana rag baa xoolaha soo qaada oo u keenay. Odayada yar waad u jeedaan walaalayaal, odayada yar waxa weeyaan hal darmuusa ma iibin karaan, iska daa maalin kaliya hatay intaasoo dad ay cunno u kariyaan. Rag baa waxa weeyaan qarash geliyey shirkadda soo jiid ninka haysta, ninkaana arrinka oo ku jira iyo rag badan oo dhan. Arrinkaasi waa la soo maleegay, ogaaskuna amarkiibuu diiday, soo ma aha? Jifada ogaaska muxuu ahaa reerka Wardiiq jifo ka mida oo ay islaayaan ashkirka ayaa waxaa la yidhi suldaan samaysta, annagaana xoolihii nii hayno. Iyaguna may odhan, Ilaahay kamay biqino, ma odhan waar may aabbaan leenahay han ka joogsana arrinkaas. Way qaateen, ilaa iminka waa kuwa ku dhega adeegaya. Arrinkaana waxaa laga soo maleegay xaggaabaa laga soo maleegay Jabuuti. Laakiin dadku runta maxay u sheegi laayihiin? War ma indhahaad cawro ku leedihiin? Maxaad runta u sheegi laadihiin? Maxaad u kala baqaysaa Ciiso? Say wax nuugu hagaagaan maxaad u kala baqdaa? Reerka Ciise la yidhahda muxuu kala baqaa?
Muxuu caloosha uga hadlaa? Muxuu afka uga hadli waayaa? Maxay runta u taaban waayaa? Kee xanuujinayso runta way xanuujisaa, laakiin ma dilayso. Haddaan ognahay dad naga dilayso, dee ma disheenba, waayo dad badan baa naga maqan oo dhintay, siday doonaanba ha ku dhintaan, laakiin way ka nixinaysaa, wayna qaadanayaan. Taa darteed baanan maanta halkaa uga sheegaynaa. Labadaa jeerba waxaa lagu karbaashaya waa ogaaska weeyaan. Gendahan inii sheegayana waxa weeyaan Ismaaciil Cumar baa soo sameeyey gendaha laguu sheegayo, waayo maanta nin Ciisa intuu halkaa soo fadhiisto hawlo qaadayo ma dhihi karo annagaa halkaa soo samaynay, wakhtigaasaan samaynay, goortaasay ahayd, sanadkaasay ahayd, bishaasay ahayd, saacaddaasay ahayd, ogaaskana meesha noocaasay noocaasaan ku guddoonsiinay labadeeda oday. Qof odhanayo walaa holle, walaa howlaqaade, walaa celeeye, walaa wardiiq, walaa uurweyne, walaa hooroone, cid oo odhanaysaa ma jirto. Halkani intay soo fadhiisata tidhahdo waqtigaas waqtigaasaa la sameeyey ma jirto. Waxa haddaba soo samaysade ina geelaa soo sameeyey raggaas. Tan labaada ogaaska lagu dilayana waxa weeyiin, war meel walba annagoo taa kaa aqbalay, 12-kii oda adu iska soo samaysatay oo afar jeeble yihiin oo baabuurta ugu qaalisan, wuxuu dadkii reer Jabuuti ay ka gaajoonayaan baabuurta ugu qaalisan, baabuurka ugu qaalisan buu wataa odaga maaragta afhayeenka ogaaska. Markuu geli la joogana waxa weeyaan waa laga hor yimaadaa, waa la soo dhaweeyaa, bilaa waraaqaduu sidaa ku galaa. Waxa weeyaan xagga gabaad buu kasoo galaa, toos buu uga xidhaa. Waxa weeyaan muxuu ahaa Haramuus muxuu soo qaadaa? Shandad intaa leegoo lacaguu soo qaadaa ayuu u qaybiyaa 12-kan waraabee meesha ku sugaysa u qaybiyaa. War waxaasoo dhan de miyaad ogtihiin? Afkaasaan haysanaa, waxaasoo dhan maad ogtihiin? Kafankiin meesha kafankiinay tolaan, waayo iniga maa soo dooran, inigana niima shaqeeyaan, wax niga khuseeyaa yar. Kafankiinay tolaan de, kabihiinna ma tolaan 12-kan oday, iniguna maad soo dooran. Ogaasku wuxuu yidhi anoo taa kaa aqbalay haddana iga qaad sirdoonka. War maad ogtihiin 3 jeer hadduu ogaasku musqusha galo, waxaa Ismaaciil Cumar baa loo sheegaa, la yidhahdaa halo, waar ogaaskii ma garanayna maanta musqushuu ka dhammaan lahay. Waxaasoo dhan baa jira, maxaad u qarisaan? Waa runta maxaa iskugu sheegi laadihiin? Miyaad dhimanaysaan? Dee waxaan leeyahay reerka Ceeleeye la yidhaahdo, waxaa la hal baruura ayaa baruuriyo qurmisa. Suldaankii hore annagoo ogeen, maantana haddana suldaan kalea dushayada ayaad ku waxaynaysaa, soo maha? Waxa weeye ilaa intaad aad cagadhiganaysid diyaaraddaadaas, ilaa intay soo cagadhiganayso eed adigu isku noqonaysid, eed adu aad haddana miidiyaas aad soo istaagaysid, eed odhanaysid war waxaas waa kaa labadeedii reero waan isla soconnaayo, waan ka tanaasilay oo ciisanimadeedii waan ku soo noqonnay, ilaa intaad odhanaysid waxa weeyaan Ciise aad curad u tahay ma jirto. Abti baad iigu toosan tihiin, abtiyaashay inaan ku dheeraada ma jecli, laakiin waxa weeyaan ilaa intaad waxa weeyaan reerka Ceeleeye la yidhaahdo, ilaa intaad ku soo noqonaysid ciisanimada, cid aad curad u tahay ma jirta maanta laga bilaabo. Ama diida ama doona ama qaata ama iska daaya, cid aad curad u tahay haba yaraata wallaahi suma wallaahi ma jirto. Ciisena taa kaa aqbali maayo, Ciisena taa kaa aqbali maayo ilaa ood ka soo noqonayso ood ka tanaasilayso suldaankii hore ee la sameeyey iyo suldaankan iyo waxaanaad iminka aad ku jirtid. Ilaa ood suldaan waxay ka dhigan tahay waxa weeyaan waan ka baxay ciisanimadii, ilaa aad wallaahi suma wallaahi Ceeleeyo aad ku soo noqonaysid bartaadii ama ciisanimadaadii aad ku soo noqonaysid, ama aadna tusaysid wax cad ood kaga tanaasisha wixii hore oo dhan ood ku beenisid, oon aragno oo ishayadaasaa macallina ay aragto, waxa weeyaan ciddaad curad u tahay baad sheegi. Curad uma tiid markaa Ciise, waayo curadkii waxa weeyaan wuu saldhigan waayey. Curadkii isagoo 8 ah oo isagii ogaaskii lagala mid dhigay oo la yidhi waa curad ee 8 uga dhiga 44-ka gada, ina 42 bay hayeene, ogaaskana mid baa lagu daray, curadna mid baa lagu daray. Wuxuu sidaa ah Iyaa maantana waxa weeyaan isagii saldhigan la suldaanna wada. War anugu waa abtiyaasha ku dheeraan maayo. Waxa weeyaan ilaa intaad caga dhiganayso wax curada oo lagaa aqbalaya oo Ciisuhu kaa aqbalayaay ma jirto. Haddaad igu diidina igu diid, haddaad igu doonina igu doon. Waayo xeerkeenna kuma jirto wax la yidhaahdo suldaan kuma jiro. Anigu halkaasaan ilaahay ilaa intaad saldhiganaysid, ilaa intaad isku noqonaysid, waa hal baruura ayaa baruuryo dhan qurmisa. Ilaa intaad isku noqonaysaan waxa weeyaan wax curada oo shaqaynayay ma jirto. Taas waa halkaa. Waxaa kaloo jira rag baraha bulshada lagu darsaday oo Ilaah baa nagu dhaariye lacag qaata, oo weliba ciidanka Jabuuti ah, oo weliba gaardiga ah, ilaalada markaa gaardi leh oo kuwa ilaalada, oo lacagtooda bishaarka bil walba waxa weeyaan 5 faran ka tegin oo akoonka ugu dhacdo koodka, ayaa waxa weeyaan maalinkay wax dhacaan, oo weliba Fu'aad Yuusuf Cali lug ku lahaa 80%. Labadaa nin oo iska dhiga wax dadka wax u sheega, wax dadka wax u tilmaama, jeediya. Marka arrinka Ismaaciil Yaas arrimaha laga hadlayana waxa weeyaan si fiican carabkoogu u shaqaynin oo la moodo baabuur waxoogaa jaranjaro yara maraya ama baashi muxuu ahaa, maxaa la odhan jiray, raf baabuur marayaad moodaa. Markay arrinkaa ka hadlayaan Ismaaciil Yaas arrimihiisa markay ka hadlayaan way leexleexdaan, waxaad moodaysaa buurbuur inuu dhex marayo. Laakiin markay Ciisaha kalayte ama googoradda gabadha ay qabaan ay ka sheekaynayaan Khadra, waxa weeyaan laami bay haystaan, laami dheer bay haystaan, jagagagaga. Sidaas waxaad moodaysaa inay quraan, sida qur-aanka markuu qofku xafidoo kaleeto ayay u guud maraan, hadday xagga Itoobiya tahay, hadday xagga Somaliland tahay iyo hadday xagga Jabuuti tahayba. Dadka kaleeto labadaa nin waayo waxaa la yidhi waa labada nin ee Maxamed Cawaale ninka la yidhaahdo, Maxamed Cawaale ninka la yidhaahda ee aqoon-yahanka la baxay. Annagu Maxamed Oday baan u naqaanay, iyo yarka kaleeto aanu magaciisa ma aqaanay, cadaaladiidka. Cadaaladiid waa nabadiid, nabadiidna waxa weeyaan waa bililiqadoon ee isagu reero dhan ku tilmaama jaambadda, ee isagu jaambadda dhex sito iyo calanka cas iyo sameynaha ka guraya Ciisaha miidyaha dhexdiisa. Waxa weeye labadaa nin kitaab jaamacaan u marayaa inay ka qaataan waxa weeyaan ay gaardiga ay yihiin ciidanka gaardiga ah oo hadiya habeen lacagtooda bil walba ay sida ciidanka ugu soo xaadiraan ay ugu soo xaadiraan, oo waxa weeyaan akoonka lagu shubo oo lacagtooda waxa weeyaan ay halkaas laga siiyo, oo ay ninka muxuu ahayday Fuaad Yuusuf Cali dulmanaha la haysto ay iyaguna waxa weeyaan ay ku leeyihiin lug. Xataa rag fuur laba aa jiray oo arrinkaas ay isla haysteen, iyagana halkaasaan soo fadhiisan doonaa, waan sheegaynaa. Laakiin labadaa nin waxaan u bixiyey Maxamed Wanjel, Maxamed Wanjel iyo Nabadiid Wanjel baa la yahdaa labadaa ninba. Labadaa ninba waxa weeyaan Maxamed Wanjel ninka la yidhaahday Maxamed Oday ee aqoon-yahanka la baxay, iyo ninka kale la yidhaahda Nabadiid. Nabadiid waa cadaaladiid, cadaaladiidna waa biliilaqadoonka ah. Labadaa nin walaalayaal kitaab jaamacan ku marayaa inay ka qaataan inay gaardiga ay ka mid yihiin ciidanka. Waayo maalinkii dhaweytee u dambaysay ee Fuaad Yuusuf Cali la xakumay waxay yidhaahdeen buurta maxay ahayd Faaraxaad, goormay ahayd goortii la dhisay ee Hodan iyo wax laga dhisay goormay ahayd ayay u jiheeyeen. Markii dadku maaragtay wax dhacaanba meel bay kuu jahaynayaan, khalad bay waxay kaa tusayaan, dhan kale kaa tusayaan, wanaag bay ayay kaaga dhigayaan, wax wanaagsan bay kaaga dhigayaan. Ciiso ciisooday badinays wax iminka lagu soo daray waxa weeyin way shaqeeyaan raggaasi, waa shaqaale, waana lagu darsaday. Sidaas waa inay dadku ula haystaan, waa shaqaale weeye. Ama ha igu diidaan Ragga walaalahay ama ha igu diidaan ama ha igu doonaan, waa shaqaale wayna shaqaynayaan. Shaqaalayaal weeyaan, shaqaalayaal weeyaan. Iminkana waxay noola soo fadhiyaan Aadan Allaale, waa reerka muxuu ahaa hawla qaade. Aadan Allaale waxbuu fahmi waayey. Gandihii oo Ismaaciil sameeyey iyo maaragta arrinkii oo dhanka kale loo wado iyo maaragtay ogaaskan waxba dhaqaajinayn. Ina ogaasku maalinkii dhowta u dambaysa uu yidhi inna lillahi wa inna ilaahi raajicuun, garbaciisa yidhina waa la qabsado. Waxaa la yidhi yaa waxaa kuu dirsaday? Sidii ina dawaala loo qabsaday yaa loo qabsaday ogaaska. Kolkaa waxa weeyin reerka dee hawla qaaday wuu fahmi waayey dhanay wax u socdaan. Markaasuu yidhi war meesha waxba niima yaalaan. Laakiin iminka isaga laga dhiga wax xagga Ismaaciil ka socda oo wax ka soo qaatay oo wax samaynayu iyay niiga dhigayaan. Waa beentooda, waa beentooda. Ilaahay ma yaqaanaan, wanjal bay yaqaanaan, lacag bayna qaataan, sidaasayna niigu dhex jiraan hadhiyo habeen, runtana uma sheegtaan. Kolkaa labadaa nin waa sidaas. Kitaab jaamacaan yidhi yaan ku marayaa inay gaardiga ka mid yihiin ciidanka oo hadhiga habeen shahowga la siiyo. Googoradda maxay ahayd Khadraxaydna ay ka sheekeeyaan hadh iyo habeen. Gabadha u dhaxday ay hadh iyo habeen halkaa noola soo fadhaystaan. Ani wallaahi rag Isaaqa ay qabta maalin dhaweyto waxay igu yidhahdeen waryaahe warnio soo kaa dhaqan lahaydeen waa sidee, maxaa gabadhani tus? Waxaan ku yidhi war waa rag shaqaysanaya, waxaa iibinaya rag lacag qaato oo ciidanka ku jira oo baraha bulshada lagu darsaday oo qurbaha jooga weyan, waxaa dadka ka iibinaya. Dadkuna lama qabaan, mamaasanka kalena lama qabo, hollaha kalena lama qabo, cid walba lama qabto Ciise intaa leeg. Laakiin labadaa nin baa iibinaysa. Dhallinyarta kale ee mamaasanka baraha bulshada ku jirta waxaasi ma oga. Dee raggaasaa gabadha googorada si wax gabadh meel loo dhiibtay ilaa gabadh waa u dhaxday. Gabadha Khatraxayd cid maanta halkan intay soo istaagto odhanayso war annagaa waxa u dhiibanay may jirtaa. Rag baa meeshan haysta, rag baana loo dhaariyey, khalaas. Jidkan laga sheekeynaya mayadaa furtay Somaliland iyo Jabuuti, mayadaa isku furtay? Waa may. Booliiskaa furay. Booliiskana waxaa ka dambeeyey muxuu ahaa jaranaalka Sakariye, Sakariyana ayaa kasii dambeeyey Ismaaciil. Raggaasaa meesha wixii khalad dhaco, waxay shar sameeyaan, waxay wanaag sameeyaan, iyagaa loo dhaariyey, iyagaana lagala xisaabtamaya. Laakiin isagu maxay iyagu samaynayaan? Waa rag shaqaynaya oo dadka jaahilka oo dhan ayay jahaynayaanay leeyihiin Khadri iyo gabadh kaloo dirac samaysi iyo dadkaasaa waxa weeyaan xoolaheennii qaata bay ku leeyihiin. Waa gabadh u dhaxday wey. Marka waa inuu dadku aqligiisa kaashado, uu yidhaahdo maxay tahay gabadhan miyadaa la dhaariyey? Soo Ismaaciil hadduu tagay iyaduna ma tagayso. Waxaasaa walaalayaal ku dheeraan maayo, waa rag tolkay a ku dheeraan maayo, laakiin ruwaayadda iyo filimka aad jilaysaan naga daaya. Kolba barnaamij iyo gabadhaad qabtaan annaga hanoo waxaynina. Taas waa halkaas. Waxaan u soo noqonayaa gandaha. Gandaha dadku inta badan ragga maxaa lahay tiifiyada haysta iyo dhammaan dadku way ku wareereen gandaha. Gandaha waxa weeyaan walaalayaal, Ciise, reerka Ciise la yidhaahdo hay dhegaysto si fiican, hay dhegaysto reerka Ciise la yidhaahdo. Ciisow, labadaa wadaad hadda waad saaran tahay, labadaa jid baad saaran tahay, labadaa jid ayaad saaran tahay. Jid waxa weyan waa jidkii odayadeennii 100-ka oday ahaa ay noo jiheeyeen ee wanaagsanaa ee nidaam kale, inkastuu waxoogaa qodxa yar yeeshay, waxa weeyaan waa laga jafjafi karaa qodxaha, dhib male. Laakiin jidkii ay odayadeennu ay noo jiheeyeen wuxuu ahaa jid wanaagsan, jid waxa weeyaan gacal iyo xigto la noqday, jid laysla wada degan yahay, wanaag, maxay xeer, kala dambayn, waxaasoo dhan ba ilaa aakhiro ilaa jannuu kaa xireeyey. Jidka fiicane odayadii hore ay noo jiheeyeen waa reerka Ciise la yidhahdo markaan hoosaan ula hadlo. Laakiin jidkii iminka waad keer leexato, waxaad dul taagan tahay kan jaranjarada, kan qarmuun baad dul taagan tahay, jidkan mugdigaad qaadaysaa.
Jidkan hooggiyo halaagay Soomaaliya markii hore qaaday baad qaadaysaa. Jidka kale qoqobka, jidkaa dhiigu ka iman karo, jidkaa waxa weeyaan lagu hoogi doono, jidkaa laysku kala qoqobi doono, jidkaa xoogga sheeganayo, kaa qabyaaladii, kaa qurunka ah ayaad hadda dul taagantahood qaaday. Wax maynaysa mooyaane wax balaas oo kaaga soo kordhaya ana ma jirto. Sidee baad kaadda iskaga waxayn kartaa? Sideed iskaga qaban kartaa jidkaa waddadaa khaldan? Wixii oo dhana ka soo sheekayna iska daa. Kaas sidee la iskaga qaban karaa? Jidkaan hadda rabno inaan qaadno een ab iyo idoor aanu lahayn, een hadda la rabo baalkaa jaranjaradaas in la qaado, sidee la iskaga waxayn karaa? Waa kow. Waa marka koowaad oo ah in 12kii aqal Celeeya baxo, Howlaqaada baxo, Holla baxo, dhammaantoodba anoon aan kala qaadqaadayn, dhammaantoodba Horoona baxo, Uurweyna baxo, Wardiiq baxo, oo laba iyo laba labadiisii nin ee gandaha ahayd. Inaa gandahani waa lasoo doortay oo dad kaleetaa ku shaqaysanaya, waa afar jeeblo, waa la garanaya baabuurtay wataane iyo cidda u shaqeeyaane. Waar baxa oo labalabadiinnii laba Ilaahay taqaano, laba laba Ilaahay taqaana oo aqliga oo saaxiiba oo shar iyo khayr intaba taqaana oo ogaaska la shaqayn karta oo ogaaska jahadii wanaagsanayd iyo jidkiisii ku hadaysa, oo haddii uu yar qalloocdo odhanayso adigu nabadoon baad ahayd ogaasow, guddoonkaagii iyo ducadaadii ku soo noqa odhanayso oo waxyaalo badan ka reebayso. Waxa weeyaan soo doorta, soo doorta, ku soo duceeya, madaxa ka dhukada, ogaaskana u keena. Haddii uu ogaasku arrinkaa markaad soo samaysaan, waa laba aad u jeceshihiin, reer waliba waa laba labo, waa lix aqal iyo 12, waa lix reer iyo 12kii aqal, laba laba nin oo wanaagsan oo Ilaahay ummaddiisa taqaano, weliba waxbaratay oo weliba haddana sidaas addiinkiina gacanta ku hayso, waa inaad soo doorataan, waa inaad gacanta ogaaska kaga ridaan. 12kan huhaadi iyo beentanna waa inaad meesha ka kaxaysaan oo tidhahdaan ka teg, iskaga teg. Hadduu ogaasku yidhaahdo, baleeg hadda, hadduu ogaasku yidhaahdo waxaas aniga la ima dhaho, aniga waxaa la ima dhaho, 12kan qarjajeexa ee afar jeeblahan la shaqaynaya hadduu yidhaahdo weeyaan, markaa waxa isaga hawshiisa la galayo, markaasaa isaga laga tashan doonaa. Laakiin isaga iminka waxaa la yidhi canjeero tiiba tii ka sarraysaa la qaada, oodii ka sarraysaa la qaadaa. Wax walba waa tallaabo tallaabo, isaga maba gaari karnaba. 12 aqal baa tii 12kii laba laba nin iska soo xula, fadhaysta, geedaha taga, soo sameeya. Anuu hadalkaan ku daalayn, labalabadii waa inaad ogaaska u keentaan oo tidhaahdaan war anuu kan ma naqaana, labadan ma naqaanee, hooya guddooma, wakaa ka duubtaan ood weliba na tustaan ood tustaan oo tidhaahdaan waa kaa labalabadaa oday baan u dhiibanay, waxay noo soo gooyaan waan ogol lahay, waxay diidaan Ciisoo dhan baa diiday. Ogaaskana iyagaa hadaya, iyagaa wixii oo dhan ka reebaya, wax wanaagsan jidkii wanaagsanaa iyagaa isla maraya. Hadduu diido waa isaga dee, isagaa markaa arrinkiisii iminka damaba galayne, markaaba isaga arrinkiisu noqon. Hadduu diido uu yidhaahdo labalabadooda waxaanaad soo samaysataan aniga lama yidhahdo, hadduu yidhaahdo weeyaan waa hawshiisu. Anugu sidaasaan odhanaya, waddadaasaa saxsanaan doonta, taasaa waxa weeyaan wixii khalad oo dhan ogaaska ka reebi doonta, waxa weeyaan taasaana lagu najaxayaa, taasaana waxa weeyaan waddadii saxda ahayda. Anu sidaasaan ilaahay, anigu sidaase ayaan ilaahay, Ilaahayna waa iga sarreeyaa, wuuna i maqlayaa, carabkan uu engegayaa. Sidaasaan tolkay reerka Ciise la yidhaahdo aan odhanayaa. Hadduu ogaasku diidana waa loo wada joogaaba dee, dhammaan meel aluu joogaba waxa weeyaan hadda dadku waa isla wada socdaanoo Aadan Alaalaba wuxuu sheegay waa kanaan wada maqalaye. Markaasa isagana waxa weeyaan arrinkiisa la geli doonaa. Iminka maba joogtaba ogaaska.
Waa hadduu diido. Laakiin inagu baxa, hawsha gala, soo doorta. Kuwana farjeeblaha ah iyagana iska feegareeya, iska ka saara meesha. Waxaan u soo noqonayaa dowlad deegaankaan u soo noqonayaa. Dowlad deegaankaan u soo noqonayaa. Taasi halkaasaa ku soo xidhay. Dadkana inaan la wanjalin, dadkana inaan la waalin. Dadkan burbugaandada wada waxa weyan waa dad xoola qaata, waa dad dad ku xidhan, sidaa weeyaan. Horta dowlad deegaanka Soomaali Galbeed ee ninba hadda si loo yaqaano waxa weeyaan, horta xukun baa ku dhacay. Itoobiya meesha la yidhaahdo waxay samaysay 30 sano ayay dowlad deegaankaa ayay wax ka gudbinayeen, ay wax ka qorayeenoo buug intaa la eg ayaa AU-dana yaalla, Maraykanka yaalla, meel walba yaalla. Maxay tahay waxaas? Xukun baa ku dhacay dowlad deegaanka. Xukun wax la yidhaahdo ayaa ku dhacay. Xukun ah oo laga dhaadhiciyey macal AU-da walaa Maraykanka laga dhaadhiciyey inay yihiin dad raba inay goostaan oo ay ku biiraan Soomaaliya. Baleeg hadda walaalayaal, waa Amxaaro waxaa samay 30 sano ayaa la qorayey. Buug intaa leeg baa taallo guriga cada Maraykanka, buug intaa leeg baa taallo oo aqoon-yahanadu ay ka yaabeen. Waxaa la yidhi waa dad raba ama meel rabta inay goostaan, annaguna taasaanu diidanahay. Waa kow. Xukunka military siduu u dhacaan sheegaya. Xukun military baa ku dhacay. Siduu ugu dhacay? Waa dad rabaa la yidhi inay goostaan. Waa dad waxaa la yidhi xoola dhaqato oo reer guuraa ah, oo waxa weeyaan dhulku wuxuu ahaa dhul Etoobiyana, laakiin iyagu maadaamay guurguuraan dadku oo waxaa laga dhaadhiciyey waa dad ku soo guuray meesha oo berrina ka guuri doona. Bal eega hadda, waxaa la yidhi waa dad iska xoola dhaqataa oo guurguura, habeenkiina la waayo sida jinka. Dhulku waxaa la yidhi waa dhul lama degaana, waa dhul aan khayraad lahayn, waa dhulay waxba ka soo bixi karin. Waxaa la yidhi waa dad waxa lagu xukumay waa dad gacanta lagu hayn karo. Sidee lagu hayn karaa? Waxna ma bartaan, waxna ma bartaan, waxna ma qoraan. Waxa wey waa oral, wuxuugu afkaun bay ka hadlaan, waa oral mooyaane, afka dee waraa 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 mooyaane, laakiin waxba ma qoraan, waxna ma akhriyaan. Waa nomadic weeye, waa nothing, waxba maaha. Yacni tacliintoodu way hooseysaa, waa low. Waa Itoobiya oo weliba Xabashida waxa qorayso. Waa dowlad deegaanka oo inay tahay dowlad deegaanku inay tahay dad xag jira, dadka ku nool inay yihiin dad xag jira xagga diinta oo wax walba ka suurowda, waa xag jir. Inay yihiin dowlad deegaanku inay tahay dad xag jira ay ku nool yihiin oo xagga diinta ah. Waa dagaal cad. Dadaan waxba qorin, waxna akhrin, dad jahli saaran yahay oo waxna akhrin waxna qorin. Laakiin alxamdulilaah, dadkii waxbartay, dhallinyaro waxbaratay oo qaar Maraykanka jooga oo ina Cagjar hadda uu ka carooday. Hadda dadka isku tegay ee Maraykanka jooga, Minnesota waxayd mooyaane, ee isku tegay ayuu ina Cagjar ka xanaaqay. Waxa weeye dadkaasina waa dadkii dowlad deegaanka guriga cad hortiisa ka sheegay 80% wixii oo dhan ay beeniyeen. 80% wixii oo dhanba way beeniyeen inay yihiin dad gaas iyo wax walba leh, khayraad leh, dad xoolahooga la dhoofin kara, dad dhulkooga la beeran kara, dad waxa weeyaan wax bartay, dad PhD haysto, dad aqoon-yahana ah, dad brofeseera ah, dad wax bedeli kara, dad ismaamuli kara. Dadkii yidhi Ayuu waxa weeyaan ayaan daro, nasiib daro, dadka waxaasoo dhanba lagu waxeeyey, dadkii ku sameeyey ayuu waxa weeyaan ina Cagjar ayuu kabaha u qaadayaa, kabaha ayuu u sidaa. Oo muxuu yidhi? Xagjirkiibuu ka raacayoo ina Cagjar u akhristay isagoo buugta qaare. Wuxuu yidhi xagga Puntland baa baabuuriya wax laga soo wadaa, dadkaasayna isku xidhan yihiin, waxaa TPLF baa dhul loo sii xaarxaarayaa, hawshaasaa lagu jiraa, yuu Amxaaradiibuu u sheekaynaya oo ku warramaya. War ninkaasi waxa weeyin annagoon ku fogaanayn madaxweynahaasi oo respect siinayna oo respect siinayno madaxweyne Mustafe, waxa weeyaan maxaa ka khaldan? Ma dadkii waxaasoo dhan 30 sano qorayey ayuu maanta iyuu yidhi dadkaasi waxay doonayaan inay haddana mar labaad ay qabsadaan, oo xagga Puntland baa baabuur iyo balaayo oo dhan iyo askar baa soo socoto, TPLF baa dhul loo sii xaarayaayo. Wuxuu Xabashida ugu warramaya TV Xabashi a lagu soo ayaa laga wareysanayay. Dhagahaas ma dhegaysan kartid. Dee waxaan idhi wiilku ma maxay tahay, ma Xabashidii lagu xamanayay baa wax ka jiraan? Ma iyagaa dhalay? Maxaa ka galay dowlad deegaanku hadduu tashada? Maxaa isaga ka galay hadduu gebigiisaba Itoobiyana waxba uma haysee? Waa dadka 30-kaa sana buugtaa qorayay, haddayba ka tanaasulaan maxaa ka galay? Iyuuse madaxu yahay? Ma wuxuu xakumaa Baadhimiya inta ka shisheysuu xakumaa? Ma Gondar Gojaan buu xakumaa? Mise dowlad deegaanka wixii khuseeyo? Dee isagana lama soo dooran. Dhibaatadu waxa weeyaan xagga saraa laga keenay. Hay laamiyada iyo jidadka iyo waxaasoo dhanba iyo khayraadka ilaa hadda ciidankii military ee berigii waxa weeyaan loo sameeyey, markuu muxuu ahaa yimiday, muxuu ahaa Malas uunbaa waxoogaa laga khafiifiye oo la yidhi warbal inagu ismaamule, laakiin oo ciidankii laga qaaday oo la yidhi Liyu Booliis baan samaynaynaaye. Weli haadaase waxa weli haadaa gacanta lagu hayaa, haddii dikada la samaynayo, haddii khayraad kale la waxaynayo, haddii mashaariic kale la fulinayo, weli hadda Amxaaradii baa Jigjiga gacanta ku haysa iyo dowlad deegaankaba. Haddii amar la bixinayo iyagaasaa laga soo amar qaadanaya, haddii qof lasoo dooran iyagiibaa laga soo dooranaya. Laakiin Malas markuu yimiday ee Mingisti dhacay ayaa wax walba la yar khafiifiyey oo la yidhi bal iyagu waa dad ismaarayn karo. Haa, waxa weeyin dadka sidaasa iyo madaxweynaha sidaasa ayaa weliba City ay haddana ay kusii hoos nooshahay. Ninka sidaa u warramaya, ninka waxa weeyaan gacanta lagu hayo ee shimbirta ah ee u xiran Abiy Axmed, ee u shaqaynaya Abiy Axmed, ee aan dowlad deegaanka aan ka shaqaynaynin, ayaa weliba sidaasi City ayay leedahay. Yacni ayaan darradiiyo nasiib darrada City ku dhacday ayay leeyihiin ninkaasaa noo madaxweyne, ninkaasaan maqlaynaa, kaasaa amar bixiyey, waxaasuuna yidhi. Weliba way rumaysanayaan wuxuu qaato. Maanta dee Citiyey iyo waxa weeyaan dhammaan Soomaalida walaalaheena ee dowlad deegaanka ku dhaqanay, waxaan nii sheegaynaa sidii hore xaaladdu way ka duwan tahay. Ninba kursigiisii baa la qaato, jiidda horea la tegey, jiidda hore dagaalka ayaa la tegey. Abiy Axmed jiidda horuu ku jiraa, Axmed maxay muxuu ahaa Aadan Faarax jiidda horuu ku jira, kuraastooda way qaateenoo jiidda horaa la wada tegey. Marka inuu isbeddel jiro taasaa kuu caddaynayso. War waxaan yidhi Soomaaliyay isku noqda, isku noqda, isku noqda. Anu sidaasaan ilaah, isku noqda. Raggan madaxdii waxba niima hayaana, waa shaqaalayaal oo meel kale u shaqeeyaane. War bal si aad maaragtaad wax u noqotaan oo dowlad aad dowladdiinna aad gacantaad ugu dhigtaan, war ururadiinna ama kuwa ONLF ama kuwani maxay ahayd Ciisaha ah, labadaasi ayaa ugu turturoon meesha. Jabhadda Ciisaha iyo jabhadda Ogaadeen, labadaa jabhadood ayaa ugu yar turturoon. Waxaan leeyahay.
War bal walaalahayo isku taga iyo aqoon-yahanadiinnu dhammaan intood isku tagtaan, maseerka dadkiinna iyo ummaddiinna ka tashada. Maseerka dadkiinna waa lasii kala socdaaye. War waxa weeyaan, hodhow hadday dowlad cusub timaado, sidaa dadka ula dhiilaysaan oo aad wax maaragtaa shuraako ula gashaan oo waxay niiga socdaan imikaa dowdihii, imikaa dowdihii. Anu sidaasaan leeyahay, waa talo, sidaasaan nileeyahay, sidaasaan nigula talinayaa, waa talo. Ina Cagjar waxba niima hayo, nin kale waxba niima hayo. Waxa weeyaan dhulkiinu inigu niga dhimani, iniga waxa weeyaan iminkana godobtaasi la galay, iniga waxa weeyaan iyay nigu dhici doontaa, sidii Garbaciisa ku dhacday, sidii Caddaynta ku dhacday, waxaasoo dhan baa inagu dhici doona. Cidna niimo maqna, ceella niimo qodnaa. Jigjigana way ka dhici, Goday way ka dhici, meel walba way ka dhici, Faafan way ka dhici. Hooyooyinkiina unbaa qaxaya, ubadkiina unbaa la dooxi oo la layni. Kolkaa inaysan waxaasi nagu dhicin, warbal inagu isku taga. Anu saasaan leehay. Sitina waxaan leeyahay, iskaa adiguna bal tasho oo bal wax noqo oo la dhiilgaree raggaasi walaalaha ee ogaadeen, bal wax la dhiilgaree oo isku taga. Anu sidaasaan leeyahay. Kolley hadalka iyo jidkaba labada waa laga yar leexdaa, waan ka dhacayaa. War wixii halkaa aan ka sheegnay oo Ilaahay nagu ogaa waa run, sidaana inaad u ogaataan weeyaan. Dadkani inay nijaah wareerinin dadkan baraha bulshada ku jira, huhaadaa iyo beentaasi ninii sheegayo iyo gabdhaha maaragta la qabee ninii tilmaamayo, waxa weeyaan oo adaa cirka roob ku og weeyaan. Waa foostaalkaa ku dhurbiyo, foosto daba dolosha biyo ku dhur weeyaan. Kolkaa waxaasi huhaadaa iyo beentaasi iska ilaaliya. 12-kaana soo samaysta, ogaaskana sidaa gacanta ugaga rida, hawshuna sidaa ha u socoto, dhulkiinana masiirkiisa ka tashada.